Gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle oo saaka warbaahinta qaar kula hadlay taliska ciidanka booliiska gobolka ayaa halkaasi digniino isbarkan uga diray cid la sheegay inay guryaha ku haystaan dad ajaanib ah oo xukuumadda hore oo amaro uga soo saartay.
Waxaan bulshada gobolka Sanaag uga mahad celinaynaa haddaanu nahay booliiska gobolka sida ay bulshadu noola shaqayso miyi iyo magaalaba. Waxaan maanta halkan ciidanka booliisku u diyaar garoobay oo ku dhaqaaqayaa dadkii ajaanibka ahaa ee dalka laga saaray ee xukuumaddu tiri dadkaasi dalka ha ka baxaan, wixii joogayaana sharci ha soo samaystaan. Nimanka guryaha gudahooda ku dhuumaalaysanaya iyo ka guriga ku qaba gurigiisa ku qarinayaba hadhowba odhan nalooma digin, annagoo sharciga u marayna oo maxkamadda u marayna oo waaran u goosanayna, qof kasta guriga uu joogaaba lagu tegin. Kaa la yimi baxay amarkii diiday dowladda iska dhagamaray ee meeraysanaya iyo ka gacan siinaya iyo ka gurigiisa ku qarinayaba isku mid baanu inagu aqoonsanayna. Hadhowba odhan doona muwaadinkaasi waa warbixin buliisku iskama soo horraysiin. In badan baanu idila hadlay, waa digniintii saddexaad ee aanu bixinno weeyi. Qaar baa geerisho jooga, waa ogtihiin, qaar baa iskuulla jooga, qaar baa maxadda jooga, qaar baa dhismaha jooga. Intaaba dad reer Soomaaliyana baa qarinaya oo qaar baa haybo kale ku sheegay oo aanay ahayn. Waxa ku kalifaya la garamayno. Qofkii doonaya inuu Somaliland sii joogaa sharcigu u marayaa dee, oo sharci baa ogolaya dalka inuu joogadii, laakiin amarkii wuu fulayaa. Cidda laga raba inay fuliseena waa maamulka gobolka iyo ciidanka booliiska iyo ciidanka immigration iskaashanaya. Waxaanu ka codsanaynaa muwaadiniinta gobolka Sanaag ku nool ee waxgaradka ah, dadka noocaasa ee jooga magaalada soo gudbiya oo keena xafiiska immigrationka iyo ciidanka booliiska gacanta u soo geliya si loo rabo. Cid aaraara oo qura ku wajahayna ma jirto. Dhammaan dadku sharcigii laga soo saaray ayaa lagu fulinaya. Waxaanu ka codsanaynaa muwaadiniinta gobolka Sanaag ku nool, inta aanan guryihiina soo garaacin inuu ku jira ka soo saarin, inta aanan nin walba halku joogo ugu tegin, kuwa laleeya meheradaha u sii xidhan halkan soo habeenkiiba halkan soo tuban yihiin, intaasoo dhaba waa khalad lagu kacayo wey. Dalkana dadka u dhashay baa ilaashada, mas-uuliyad baa idinka saaray dalka ilaalintiisa. Shuruucda waddanku ay ilaalisaan, amaamiirta dowladdiina ka soo baxayso ay ilaalisaan, buliiska oo aa gacan siisaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka codsanaynaa dadkaa la saaray faraha kala baxa.